Wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Bekele ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ka qaybgeli doonin wadahadallada cusub ee looga hadlayo muranka ka dhashay biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Mareykanka ayaa martigeliyay wadahadallada u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasoo lagu waday in Khamiista iyo Jimcaha lagu qabto magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Haddii la dhammaystiro biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, waxa uu noqonayaa biyo xidheenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee laga dhaliyo korontada. Waxaa arrintaas ka dhashay khilaaf ka dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, taasoo horseeday in Mareykanku uu u kala dab qaado saddexdan waddan. Waxay saddexdan dal bishii lasoo dhaafay ay gaadheen heshiis hordhac ah oo ku aaddan biyo xidheenka. Ha yeeshee, Itoobiya ayaa qaadacday wadahadallada lagu xalinayo muranka webiga Niil, lamana oga waxay arrintani ku soo afjarmi doonto.